Warqad xeer ilaalinta ka timi naloo keenay. Waa isla uun markii aan isha yaro marinay, waa uun isku tii hore unbay daba socotaa oo isku mid yihiin. Ogeysin xadhigga xildhibaan Maxamed Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf. Anagoo tix raacay, anagoo raacayna qodobkii 49aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxaan idin ogeysiinayaa in taariikhdu markay ahayd 2dii bishan, waa shalayto, abaaro 11-kii barkii subaxnimo la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib, kaas oo faraha kula jira dembiyo kala ah kicin iyo kala qaybin bulshada, dhiirigelin dembi iyo u adeegis waddamo shisheeye si lid ku ah danaha qaranka Somaliland, dembiyadaas oo ku xusan qodobka 189. Waa wax fara badan, nambar fara badan, waana sida tan faahfaahintooda. Kow, iyadoo aan hore idinka soo dalabnay dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib sida ku cad qoraalka ku taariikhaysan 14kii bishii toddobaad, taas oo aan ilaa hadda golaha wakiiladu ka gudan waajibaadkiisa dastuuriga ah ee saarnaa muddada ku dhow 2 bilood. Laba, haddana xildhibaanka waxa uu sii watay ficiladii qarandumiska ahayd intii ka dambaysay muddadaas, waxaana safarkiisa ugu dambeeyey ee uu kaga yimi Dubai maalintii shalay, halkaasi oo uu ku bixiyey waraysi uu siiyey Maxamed Cumar 26kii bishii sideedaad, kuna sheegay in Somaliland lagu kala bixi doono oo aan laysla sii hursanaan doonin. Hadalkaas oo ah kicin dadweyne inay ka hor yimaadaan jiritaanka qarannimada Somaliland oo ay ku kacaan falal waxyeelaya nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Saddex, xildhibaanka waxa uu caadaystay faafinta kala qaybinta bulshada ku dhaqan Somaliland si uu fidno u kala dhex dhigo wadajirka, isku duubnaanta iyo walaaltinimada ummadda ku dhaqan Somaliland, isagoo soo faqaya colaado lagaga heshiiyey shirweynihii dib u dhiska, shirweynayaashii dib u dhiska Somaliland ee ka kala dhacay Burco iyo Boorame 91 iyo 93. Waxaa kaloo xildhibaanku u adeegaya si ka hor jeeda danaha Somaliland oo taageeraysa waddamo shisheeye oo cadow ku ah horumarka iyo gooni isutaagga Somaliland, isagoo kulano la qaadanaya mas'uuliyiinta waddamadaas. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu jebiyey dhaartii dastuuriga ahayd ee inuu daacad u noqonayo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, kuna gafay qodobka 129 dastuurka. Sidoo kale waxa uu jebiyey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu saaray qodobka 38 farqadiisa afraad ee dastuuriga, oo ah inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama la qabtay.